Aan iri Etoobiyaan anaa taageersanna waa diidana. War Etoobiya haddaan u soo noqono, waa la isdilay, waa la dilay. Etoobiya macaanaan u shubnay koob caana leh oo baraf amiyaan siina Soomaaliya maryoolay? So uma anaan dilno calafkayga maray. Weli nin Etoobiyaan ah oo caalamka inta ka dhex ooyayana Soomaali waa necebay ma aragteen? Weli ma aragteen nin Etoobiyaan? War waa isdilnay ilaa Etoobiya, ilaa Addis Ababaan wax yar u jirsanay. Weli Etoobiyaan ka ooyaya ma aragteen? Soomaaliya maalintay dagaalka la keenaya, ciidanka la keenaya, yaa keenay Etoobiya? Mid kaloo Soomaaliyaa keenay. Shalay adigu waad wadateen. Saaka markaan anagu niri ayagaan taageersanahana, waxaan noqonay qaran, waxaan noqonay Etoobiyaan baan noqonay miya? Marka Etoobiyaan baan noqonay miya? Marka shalay markii la watay oo Tigreega la watay oo magaalada Muqdisho Bakaare lagu garaacayay oo inta la baxo loogu tegayay Addis Baashi loogu tegayay ee Jigjiga loogu tegayay ee dhaantada lagu tumanayay ee wasiirka ninka ah, ii sheeg, waa jooga ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waa joogay Fircoon Mahad Salaad. Wuxuuna ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada miya? Maaqaan buu ahaa. Markuu Jigjiga uu fadhiyey uu lahaa aniga dadkaygaan matalaa, inaan meeshaan imaadana aniga Soomaali waxba igama gelinin. Shalay kuwaas Etoobiyaan ma ahayn miyaa? War kuwaas maysan Etoobiyaan ahayn? Okay, war ninka i dilaya, aniga igu dilaya shaatiga dowladeed, wiilashaydii ku dhameeyey, wiilkaygii shaatiga dowladeed ku dilay ee ku dhameeyey, kaasi ma Etoobiyaan buu ahaa? Yuu ahaa kaasi? Soo mid Soomaaliya ma ahayn? Okay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Horta waa la diiday. Habrii baarlamaanka ku jira dhadhawaaqayana mid baan u sheegaya. Horta Daabasuusu mid baan u sheegaya. 20 wiil iyo adeerkood oo ina adeerka ah iyo 20 wiil oo aad adigu eedda u tahay baa xabsiga dhexe jiifa caawa biduuna cid ay u jiifaana aan la arag. Adiga iyo Cabdifitaax iyo gebigiisaad u tihiina ceeb bar tilmaameed bay idinku tahay. Intaad Etoobiyaan annagaa wadanay aad u gurbaan tumanaysaan, wiilashiina xabsiyada ku jira adigu xabsiyada ka soo furay. Daabasuusu iigu geeya, Daabasuusu war iigu geeya. Aw kuwii siyaasiyiinta saaxiibada ila ah u geey. Habar kaloo dhawaaqadana anuu cidna umaba joojiyaba. Koonfur Galbeedna shalay ciidankeedii kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu dhameeyey. Yaa la dilay? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Markii wiilal hayb gaar ah inta lasoo soocay ee weliba beesha Biyo Maal u dhasay ee inta la dhex keenay kuliyadda Jaalisiyaad wandhay la dilaya oo aan looga tacsiyadaynin oo aan looga waxayna, kuwaas marka Etoobiyaan miyaa dilay? War kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? Yaa ii sheegi kara kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? War jasiira miyaad masaliyada eed xeebta xunta ahayd baa ay dadka ilboodii uu ka cunay? Kuwaasuna ama Etoobiyaan bay ahaayeen? Talow ma Etoobiyaan bay ahaayeen kuwaasuna ciyaalkii baaba'ay? One day Xasan qabiila hadday isdilayaan iyo haddii la rogmanayo intaba dalka war iyo wacaan uma hayo. Etoobiya, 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 yes, anigaa raacsan. Aniga Soomaali hadduu jiro pure ana aniga ah. Ninka aniga i dilaya ee aniga iisoo shaqo tagayna, aniga iisoo shaqo tagayna, markuu dowlado shisheeye uu keensadana, anigana midda dariskayga ah oo adduunka waxaa la dariskaaga aakhira waxaa lagu weydiiyaa dariskaaga. War Etoobiya annaga daris bay nala tahay, dal iyo dad baa nooga maqan. Shalay Xasan markuu yimid kelinka shanaad baa inta la tagaa wiilal dadkoodii la laayay. Kuwa la laynayso Soomaali ma ahayn? Kuwa loo diraya soo Soomaali ma ahayn? Haye, maalin walbaba meesha hartaan baad adinka noo jiidaysin. Adeer, Etoobiya waa dariska yaga. Ilaa waqtigii nebiyaday joogeen, nebiyada bay joogeen, ama Masaarida lala ordayana ilaa nebiyadii bay joogeen. Okay, anigu Etoobiya hadday gar daran tahayna gardarro kuma support garaynayo, laakiin markay gar leedahana garteedaan siinaya. Markay gardarayaana waxaan leeyahay Abiy Axmed ow joogso, naag awoodaan ay. Laakiin Soomaali maahan. Soomaali calooshoodu shaqaysta, calooshayada uma shaqaysano, never. Qaran hadduu jiro oo buuxana uma malaynayo qof caawa qaranka iga jecel inuu jiro ama iga laxa jeclo badan. War Etoobiya maxaan ku dilaynaa annaga? Annaga iyo Etoobiya sasoo isma anaan dirinin. Dagaalkan alifow ba la wado maalintay ayaga rabaana Jigjiga ugu tegayaan oo caawa hadduu Abiy Axmed yidhahdo war interestiga noocaasaan idiin hayaa, macal Xasan Shiiqa isdhiibayo tegaye. War anigana waa la ii diidayaa inaan taga, ayaguna waa ay rabaan, ayaguna waa ay rabaan dheriga lafta inay kala baxaan, ayaguna waa ay rabaan. Anna waa la ii diidaya maalintaan anigu ayaga kaartadooda fahmana. Maya, dadkaasi ma ahan. Haddaba Etoobiya iyo maxaa laysugu keenayaa masaaxi? Aniguse ninka jismiga ii eg ee walaalnimada ii eg ee jiirka iiga eg baan raacaya. Waa kuma? Waa midka dariskayga ah oo anaan kala tegaynin.
Ma kala dhaqaaqayno, meel ma kala aadayno. Aabba, waa la isdilay, wixii la isdilay waa tageen, qof walba calafkiisuu qaaday. Soomaaliba koob yar oo caano ku jiraan oo baraf le dadka dhuuqa ma ayslahayna, waa la isdilay. Adduunyada dadka waxaa uga xun gocda iimaanka Alla idinka qaad. Siyaasadna fashil baad ka tihin. Caawa saw odaga xun kaafilada u fadhiyo. War aniga war uu odagaasi soo dhiibana, wallaahi hadday Soomaaliya oo dhan ay israacaan oo keligay aan noqdo, mabda'a keligay aan ku taaganahay baan ku taagnaanaya, inaanan mabda'iisa anigu raacayn. War ay baa dadka saa u cunay maydkoodii wandhay asoo ka tacsiidaynay. Maaragta, ma aragteen? Ma Etoobiyaan baa ma Abiy Axmed baa idilayay, maydkayga dilayay? War baabuur hubaa la soo raray oo la raba dadka in lagu dhameeyo. Habeen Ilaahay keena hub baa degan. Hubka markuu degana waxaa la geeyaa Masegawaabaa la geeyaa. Yaa lagu dili doonaa berri? Diyaaradaha hubka oo soo degaya Masegawaabaa lagu waxaya. Masaarida la ballamiyana Koonfur Galbeed baa loo ballamiyey. Anaa idiin sheegay oo sheegaya, weliba runta ka sheegaya. Dadka kale laalaabyayba ku jiraan, anaa runta dhiijinaya. War ciidanka maxaa loo laayay haddaan meeshaan Masaari loo soo waday? War markaan idiin sheegana, haddeer ma aysan ahayn, haddeer ma aysan ahayn in loo soo wado Masaari. Masaari aniga marka maxaa iga qusay? Marka ma Masaaridaadaan adiga kula qaadanaya? Inta Etoobiya ka tago baan Masaarida kula raacaya? Raaci mayo. Yaan raacaya? Etoobiyaankaan raacaya. Maxaan ku raacaya? Mar waa dariskayga, marna dal iyo dad baa iiga maqan oo ka tegi mayo. Masaari maxaa aniga iiga maqan? Maxay i tarta Carabo aniga? Odaga Jabuuti jooga iyo Carabo aniga maxay ii qabatay? Saakana Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Yes, qofku runta inuu sheego, runta inuu sheego waa meesha uu Ilaahayna daacadiisa uga helayo. Kuwa Koonfur jooga, Koonfur Galbeed joogana waa dad Soomaaliyeed oo caawa eheladayda ah. Adeer, lama dilaya haddaan ku irina ayaga dhan waxba yaa la dhihin, wada Etoobiyaan bay noqdeen. Dadka meeshii u dara haddaan anigu adiga aan wada lahaan ka aadidna calanka buluugga ah.